Ugu baaqayaa inaan soo dhowaynta ay ka qayb galaan. Si fiican baan u soo dhoweynaya madaxweynaha qaranka weeyaan, haddaan nahay dadweynaha gobolka Awdal ama degmada Boorame.
In la soo dhoweeyo oo ardayda jaamacadda uu u yimid laga farxiyo gobolka ya. Marka waxaa weeye madaxweynaha la soo dhoweeyaan lehay, wuuna mutaystay la soo dhoweey sida bariga si ka daran waa in la soo.
Iyadoo dhowaan ay nagu soo wajahan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirre uu madaxweynuhu horkacayo oo dhowaanba ku marayay gobollada kala duwan ee bariga safarro kala duwan, ayaa waxa ay hadda kusoo wajahan yihiin magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyaga oo safar ku mari doona degmooyinka hoostaga gobolka Awdal. Haddaba shacabweynaha oo siyaabo kala duwan uga hadlay umuurtaasi, telefishinka caalamiga ee Universal TV la hadlay, ayaa waxay hadalladooda u dhignaayeen.
Iyo dhammaan golayaasha qaranka, madaxweynaha waxaan leenahay waa madaxweynahan doorannay ee farteenna ugu codaynay. Markaa madaxweynaha la soo dhoweeyaan lahay. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Awdal madaxweynaha inay soo dhoweeyaan, soo dhoweeya madaxweynaha.
Waa aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka weeyaan. Nin waliba waxa weeyaan af haddii la kala qaado meel cabasho lagama waayo. Tabashada aan leenahay madaxweynaha si midgalaan ku soo dhoweynaynaa, gobolkiisii weeyaan, waa madaxweynihii qaranka. Danta aan leenahay iyo tabashada iyadana markaan fadhiisinno yaanu sheeganaynaa oon kala hadlaynaa wixii noo gaar ah eenu sheegayno, laakiin waa madaxweyne qaranka, inaan soo dhoweyno xaq buu leeyahay.
Horta dee madaxweynuhu waa waajib dastuuriya in la soo dhoweeyo, maadaamuu yahay shakhsigii u sarreeyey dastuurka. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, siduu madaxweynuhu gobollada kale mashaariicaha uga jaray unbaa halkan Awdalna looga fadhiyaa. Ku iman jiray qalinjibinta jaamacadda Camuudeed bes waa in town. Hadduuse madaxweynuhu dee maanta la yimaado imaantankiisaasi uu noqdo mid mashaariico hirgelinaya, taa waa looga fadhiya.
Madaxweyne, dalkoo dhan baad horta madaxweyne u tahay. Markaa Boorama iyo dadkeedu dadka iyayna kuugu jirin, dadkaa kaaga muuqat. Waan ku soo dhowaynaynaa, si wanaagsan baan kuu soo dhowaynaynaa, si wanaagsan baan kuu soo dhowaynaynaa. Wixii gobolka Awdal xuquuq kugu leeyahayna hagara mar weliba intan umaan waan ku dooranaynaa, weliba waan ku dooranaynaa. Hadda wakhtiga Ilaahay qadaro doorashada waan ku dooranay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaareen, maynu diidanna Somaliland, maynu diidannahay? Soo ma ogolin dawladda? Dawladda ma ogolnahay? Haddaan ogolnahay, waa madaxweynihii dawladda hadda joogta weeye. Waa in la soo dhoweeyaa weeye. Ninka soo dhoweyn waayaa dawladnimaduu diidan yahay. Waa nin dawladnimada diidan ninka maanta soo dhoweyn waayaa. Waxa weeye qarannimada iyo dawladnimada qof baynu u xambaarsiinay, qofkii aynu u xambaarsiinaa maanta soo galaya Sabtida. Dhammaan haddaynu u soo baxno dawladdan soo dhoweyn.
Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi ee booqashada ku imanaya gobolka Awdal waannu soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland ee Boorama ku nool dhammaantood waxaannu ka codsanaynaa inay si fiican oo madaxweynenimo ay ka muuqato ay u soo dhoweeyaan baannu ka codsanaynaa. Waxa weeyaan isaga doorashaduna waa inay waxaan isagana waxaan faraynaa doorashadu waa inay muddadeedii ku qabsoontaa. Ree Awdalna madaxweyne waxay kaa codsanayaan jidkaa galbeedka u baxa ee Jabuuti iyo isku xidha Boorama inaad waxqabad muuqda ka qabataa lagaa doonayaa. Waxa weeye madaxweyne waanan ku salaamay.
Meesha ku ridayo, laakiin maanta waxaa laga hadlayaa qofka maamuus buu leeyahay iyo wuxuu leeyahay in bini'aadan lagu soo dhoweeyo. Maanta gobolka Awdal waxaa laga rabaa inay si mug weyn sidii bariga si ka weyn inay u soo dhoweeyaan, waayo Muuse hadduu Ilaahay u qorana wuu joogi, hadduu Ilaahay wakhtigiisa dhammayna wuu tagi, laakiin in laysku qaldan maaha. Waayo xaq maanta Burc Ceergaabu ka soo noqday, wuxuu tagay Burcuu tagay, Sanaag buu tagay, wuxuu tagay Oodweyne, dhammaan gobolladii Somaliland uu soo maray. Marka maanta waxaan shacbiga reer Boorama leeyahay waa in gunnimo aana laga qaadanay, gobnimo la qaataa. Wuxuu u yimid ardayda mustaqbal kale Camuudeed buu maanta u yimid. Ujeeddadana waxaa weeye doorashadiisa isagay xisbigiisa ololeysani.
Iska noolow.
Tacaala wabarakaatu. Waxaannu ka hadlaynaa rayigayaga soo dhoweynta madaxweynaha ee uu ku soo wajahan yahay gobollada galbeedka. Ibaax nin ganay iyo nin guday labadaba og.
Maxamed ee kana tirsan dadweynaha ku nool magaalada Boorama. Su'aasha aad weydiisay ee ah madaxweynuhu maadaama uu safar shaqo ku imanayo gobollada galbeedka, haddeer gobolladii barigu waxa weeyaan soo.
Jamhuuriyadda Somaliland, reer Awdal waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweeya.
Waa Maxamed Khaliil Cusmaan Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.